Habargidir waxaan u sheegayaa, idinkiiyo Majarteen Xamar waad u simantihiin. Muqdisho Habargidir iyo Majarteen waa u siman yihiin.
Gambisaan ku qabsayna dalka, dagaalaan horseedaynaa. Waa la yaqaanaa Habargidir haddii dagaal la horseeda, haddana reer Xaji Saleymaana la yaqaanaa, dadka ugu dhibka badanaa gosol.
Maxaad ka qaaday dee? Habargidir baan ahay, carradaan dhaqaajiyaa. Maxaad ka qaadeen? Soo maydan eedin? Habargidir maxay kuu tartay? Maanta keligaabaa xabsiga liinta ku cabay.
Kuma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dilay, anaana dilay. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu sir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qoryo dhashiikaa Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanayo waa ani.
Maxay kuu tartay? Gabarh yar oo miskiina oo xaafadeeda yacni canjalada ka dhadhejisa ayaad ahayd oo hooyada dharka u dhaqda. Maxay kuu tartay? Xasan Sheekh miyaad arki kartaa? Yacni inaan daawada zultaagaan rabaa dadkii sheegtay inay magaalada Muqdisho ay leeyihiin oo xabsiga laga buuxiyey, xabsiyada magaalada Muqdisho laga buuxiyey ayaan rabaa inaan isdul taago. Sidoo kale waxaan rabaa inaan qodob ka idhaahdo. Maalmahan waan ka maqnaa YouTube-ke, yacni arrimo baraha bulshada qabsatay, dhalinyaro yacni isku haysata Muqdisho yaa iskale. Taana inaan wax ka idhaahdaan rabaa, aniga oon reerna u eexanaynin, reerna yacni u xaglinaynin, ayaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo haddii Muqdisho yacni goofka Xamar la yidhaahdo reer uu leeyahay, reerka iskale inaan taana halkan ka caddeeyaan rabaa. Daawade, muuqaalka share garee, channelkana rukumo, yacni iguna soo dhawo, si fiicanna ii dhegaysto. Horta dadkii rabshada wadayaasha ahaa ee magaalada Muqdisho qalalaasaha ka waday xabsigaa laga wada dhaamiyey. Allah yacizig, Allah yacizig. Maantoo kale ayaan Damul Jadiid taageeraa, maantoo kale ayaan Madaxweyne Xasan Sheekh taageeraa, maantoo kale ayaan taageeraa taliyaha gobolka Banaadir, sababtoo ah dadka baraha bulshada qaylada ka wada ee nolosha ka dhacay ee naftoodii yacni waxba aan u qabanin, waad arki kartaan inay nolosha ka dhaceen maalinkii ay baraha bulshada ka hadlayeen iyo maantoo yacni lasoo qabqabanayo. Halkaa shaar iyo halkaa cambuur ayay qabaan, hadday hadduu gabar tahay iyo hadduu nin yahayba, halkaa shaar iyo halkaa cambuur buu qabaa. Taasi waxay ku tusaysaa inaysan ahayn dad isku filan oo shaqaysta oo yacni lacag ay ku aradbaxaan haysta inayna ahayn bay kutusaysaa, inaysan ahayn ayay ku tusaysaa. Dowladdu waan soo dhaweynaynaa. Teeda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku soo duxay hadalkii Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi uu sheegay baa kusoo duxay. Waxaa kusoo duxay waraysigii Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi ha noolaata uu siiyey ayuu Xasan Sheekh mar kale daartaan u malaynayaa. Xasan wuxuu dhaaday oo mar kale uu xusuustay yacni dardaarankii Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan uu Cali Maxamed Geedi uu ku yidhi, oo ahaa: "Nimankan Habar Gidireen ka dhashay ee tolkay ah adiga kuma nibca, Cabdulaahi Yuusufna ma nibca, ee dowladnimada ayay necab yihiin oo dowladnimada ayay ka xajiimoodaan." Taasi waxay ku tusaysaa wa kuwa baraha bulshada tuban ee ku wada hanjabaya in ay yacni dadka baabi'inayaan, Muqdisho duminayaan, madaxweynaha sujuudda ka tooganayaan, dowladda afgambinayaan, wa kuwaa ku dhaaranaya. Waad arkayseen wiilkii qallafsanaa ee qoraxdu dishay inuu lahaa: "Reegowsa riix baana la yidhaahdaa, birtan calaashanaa, Habar Gidir baan nahay, waxbaan baabi'inaynaa," waa tuu lahaa. Taasi marka waxay ku tusaysaa magaalada Muqdisho inay hal beel ka degilaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku dhaqmaya kana duulaya dardaarankii madaxweynihii hore ee dalka Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, dhegtiisuna ay kasii shanqarayso waraysigii uu bixiyey Cali Maxamed Geedi ee ahaa "Habar Gidir dowlad ma rabnay dheheen", waagii isaga uu ra-iisul wasaaraha u ahaa, yacni markuu uu la fadhiistay gogashii uu Habargidir la fadhiistay, jawaabtii ay siiyeen ayuu Xasan Sheekh ku dhaqmaya. Waan soo dhaweynaynaa madaxweyne. Maantaad ogaatay in yacni reerkan aysan dowlad rabin. Kuwan qaylinaya iska daa, kuwii adiga aad abaal marisay ee jagooyinka dalka ugu sarreeya aad ku taxday ee ugu horreeya Mahad Salaad ayaad ogaatay inay ku minjaxaabinayaan, ku boqno goynayaan, dowladnimo aysan rabin oo ay rabaan waxboob. Haweenkoodu waa noocaas, dhalinyartoodu waa noocaas, waxgaradkoodu waa noocaas. Waan soo dhaweynaynaa dadka xadhigga loo geystay ee sidii hadda cunugu qeyliyay lahaa "Dowladdan afgambinaynaa aan idiin daaray", iyo gabadhaanayd madaxweynaha sujuudda ka tooganaya, iyo Suldaan Garweyne, suldaankii muxuu ahaa beelaha Hiraab, ninkii isku sheegay meel lagu suldaamay oo annagu lagu caleema saaray ma naqaane.
Waa Suldaan Baraakiye, waa soo dhoweynayaa xadhiggaa dadkaa loo geystay. Dadkaasoo kale haddaan laga hortegin way istarayaan, yacni si dhibaatadooda iyo sharkooda u korayo, marka dambe wuxuu gaari lahaa heer dowladda ayna waxba ka qaban karin. Intaa waxaan ka odhanayaa dadkaa la xidhxidhay. Waxaan usoo noqonayaa Muqdisho yaa iskale. Horta aniga nin Daaroodaan ahay, Muqdishona waan degaa, waa caasimadii dalka. Laakiin dhalinyartan baraha bulshada ka qayliyeysa eele yacni Xamar annagaa iskale iyo malahdiina annagaa isku haysata ayaan rabaa inaan wax ka dhaho. Deegaan lahaanshihiisa maxaa lagu gartaa? Deegaanka lahaanshihiisa waxaa lagu gartaa, ama tuulo ha ahaato ama magaalo ha ahaatee ama caasimadda Xamar oo kale ha ahaatee, deegaankaa yaa caanaha keena. Deegaanka miyiga ku hareeraysan, yacni xoolaha daaqa iyo geela daaqa, yaa iskale? Yaa xaabada keena? Yaa xoolaha usoo safriya oo yacni hilibka iyo oonta xoolahii magaalada laga biisho yaa iskale oo keena oo deegaanka ku hareeraysan? Caasimad haddii ay tahay ama hadday magaalo madax gobol ay tahay, tuulooyinka ku hareeraysan sideedaba yaa dega? Reerkaa dega ee magaalada caanaha keena ee miyigeeda uu xoolihiisu daaqaan ayaa magaalada iskale. Yacni anigu Abgaal miyihi, Habargidirna miyihi, Murasadana miyihi, Dudulana miyihi, Sheekhaalla miyihi. Marka maadaama midkoodna aana ahayn, inaan garta si fiican u kala garnoqo sida saxda ila tahay aan sheego ayaan rabaa inaan idinla wadaago Muqdisho. Marka haddaba yacni markaan ku odhanayay degmo ama caasimad gobol ama caasimadda deegaanada ku hareeraysan xoolihiisu yay daaqaan oo caanaha keena iyo xaabada keena, Xamar keliya uma jeedin. Tusaale, Garawe yaa caanaha keena oo geeliisu daaqaa, origiisu dul daaqaa? Majarteen buu daaqaa dee. Goday magaalada iska daa, baadiyaheeda yaa degan? Ogaadeen baa degan. Xamar haddaba cidda xaabada iyo caanaha keentaa iskale. Oo yaa keena haddaba? Abgaal baa keena, deegaanka Abgaal baa degan. Anigu anoon qalbigooda waxba u dhimaynin, dadka gibil cadka ah ee laga mukulaal madoobeeyey ee gabdhahoodii cadcadaa xoogga lagu guursaday inaan taariikhda ku noqdo ma rabee, dadka Banaadiriga iyo shaashida loo yaqaanay isku tegay iyo baajuunta, xaqiiq weeye, Marki iyo Xamar way deganaayeen, waana dad caasimada Muqdisho wax kula weeye, waan ognahay. Laakiin iyagu deegaanka ma deganoo xoolo dhaqata ma ah. Marka dadka aan la hadlaya, dadka farsamada yaqaana ee bajiyaha iyo sambuuska iyo mashmashka sameeya ma ahee, dadkan qoriga la ordaya ee reer koraadka iyo geela iyo ariga dhaqda ee beesha Hawiyaa baan la hadlaya aniga, ee kuma saabsana Banaadirkii shaashida. Xamara waad leedihiin magaalo ahaan, idinkaa laydinku imaaday, xaafadaha ugu qadiimsan idinkaa degan. Laakiin dadka reer koraadkaa ee qabiiladan aan soo sheegay, beesha Hawiye ee soo sheegay, Xamar Abgaal baa iskale, ama ku farax ama yacni ka dhax. Waayo aniga Soomaalidu daraasad markii yacni magaalo la yeelanayo waxaa lagu qiimeeyaa, ama Afrikaba, deegaanada ayaa iskale. Dalka Kenya ah ee dariska inala ah, caasimadiisa magaalada Nairobi, yacni in qabiilka Masayda la dhaho ay leeyihiin waa loo qirsan yahay. Kukuyada oo magaalada Nairobi u badan baa qirsan, Jalwadaa qirsan, Kalinjiintaa qirsan. Laakiin magaca Nairobina iyagaa iskale. Yani waxaa laga wadaa biyihii macaana ama biyihii qabooba inuu isa yihiin ma jecla. Magaca Nairobi Englishna maa, Sawaaxilina maa, Carabina maa, waa afka Masaydu yuu ka soo jeedaa. Marka iyadoo saa ay to, maanta magaalada Nairobi dabaqyada ku yaalla iyo xafiisyada ku yaalla Masaydu ay ku yar tahay, haddana waa loo qirsanyay Nairobi inay deegaan Masay tahay. Marka aan u qirno Abgaal, haddii magaalada lala dego, Abgaal waan u qiraynaa inay Muqdisho leeyihiin. Habargidir baan usoo noqonaya oo aad yacni baryahan dhalinyartooda baraha bulshada ay u haysteen. Habargidir waxaan u sheegayaa, idinkiiyo Majarteen Xamar waad u simantihiin. Muqdisho Habargidir iyo Majarteen way u siman yihiin, Ogaadeen iyo Habargidirna way u siman yihiin, Xawaadle iyo Habargidirna way u siman yihiin, Xawaadle iyo Majeerteen Xamar way u siman yihiin. Muqdisho waxaa iskale ninka dunyadiisu dul daaqdo, caanaha keena, xaabada keena, tuulooyinka ku hareeraysan iskale, inta aan xorriyadda la qaadanin korkeeda degi jiray ayaa iskale. Yaa lahaa dee loo guduudda faraha badan ee Afgooye markaad tagto, xataa laamiga meel kasta ilaa Xamar dhexdaaqays, ma Habargidir baale? Ma laha, ilma adeerayaalo. Marka Dhuusamareeb iyo Hobyaad ka soo yaacdeene.
Mariixaanka Galgaduud dega iyo idinku Xamar waad u siman tihiin. Xamar waa goof Abgaal. Aniga yacni caqligayga wey sida aan qabo, waayo degmo waxaa lagu qiimeeyaa deegaanka yacni ku hareeraysan reerka degay ayaa iskale. Marka Habar Gidiray, Muqdisho martibaad ku tihiin, sida Daaroodka martida ugu yahay, sida waxa weeye Fiqishinigii Dhulbahantuhu martida ugu yihiin, Daaroodka ugu yahay ayaad marti ku tihiin. Xaqiiqada ina dhansiinaya. Waan soo orday iyo Salbalaar baan ahaa iyo ina Caydiid baan ahaa iyo guryahan taabsaday, waxa ka bax. Muqdisho waa magaalo Abgaal. Inay magaalo Abgaal tahayna waxaa caddeeyey hadda qodobka igu soo dhacay. Xasan Sheekh toddobaadka wuxuu ansixiyey saddex degmo ayuu ansixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh toddobaadkan saddex degmo uu ansixiyey. Saddexdii degmaba yacni guddoomiyaal waxaa looga dhigay beesha Abgaal baa looga dhigay. Bal waxaa fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex degmuu magacaabay. Saddexdii degme uu magacaabay yacni qaylo badan iyo buuq badan baa ka dhashay, laakiin siday u caddahay saddexdaa degmo haddaan saddexdaba guddoomiyaashooda aan laga dhigin Abgaal, labaa laga dhigi doonaa. Carwa kaase laba yaan laga dhigin. Xataa haddaad dooda daawade, labo waxaa noqon doona laba degmo Abgaal baa guddoomiye ka noqon doona, Abgaal ayaa guddoomiye ka noqon doona. Midka kalena beesha Murursade ayaa degto oo yacni waa muxuu ah, waa xaafadii Daarusalaam. Inay reerka ka noqdaan ayaan filayaa haddii Xasan Sheekh ayn qabyaalad qaadin. Marka digreetada ayaan hore soo baxday, ciyaalkan buuqbuuqaya ee Daahir Calasow shilimaadku usoo diro ee TikTok wareeriyey ee shaararka iyo diracyada iska bedelila ayaa lagu quusinaya. Laakiin dee dadkii fahmi waayey muxuu ahaa gabayada Abwaannageeye ma fahmayaan digreeto madaxweyne. Dadkan horta TikToka ku jira yacni caqligoodu waa TikTokba. Xasan Sheekh inuu saddex degmo magacaabay, gobolka Banaadir kusoo daray, saddexdaa degmana laba Abgaal la siin doono, Habar Gidirna ay Majarteen oo kale Xamar ka noqon doonto ma ogade. Waa ciyaar TikTok kaliya jooga, xataa Facebooka maqaalada lagu soo qoray ee dawliga iyo rasmiga ma akhriyaan. Caqligaagu marka waktigaaga dhanba hadduu TikTok qaatay oo aadan sarbeebta yacni digreetada dadban ee sarbeebta Xasan Sheekh uu ku quusinaya beesha Habargidir, beeshaada haddii aadan fahmaynin, dee carruur baa tahay, dee waxaad og tahay male. Daahir baa idin wareeriyey. Daahir Calasow muxuu meesha ku hayaa? Layntiina aada buuqaysaan intaasoo video uu maalinka ka samaynaya, intaa views buu ku helaya. Horta saa ha loo ogaado. Marka magaalada Muqdisho beesha Abgaal baan anigu ansixiyey, anoo ah garsoore Daarood oo aan Hawiye ahayn, kala eexanaynin, ima kala xigaan, Xamar kuma soo korin, sidii loo kala dega ma aqaano. Laakiin Xamar laba jeer baan tegey. Labadii jeereen tegeyba Afgooye inta Xamar u dhaxaysa laamiga lo'dii Abgaal ee gududnayd baan ka mari weyne. Kuwaa waxaan ku idhi, nimanka Habar Gidira lo'doodii away? Waa Habar Gidir waxaa le waaba adoo kale, Goday kama sokeeyaan iyo Gaarisee, xaggay degaan ayaa lagu yidhi. Yacni way soo boodeen, ma fahantay? Marka Habar Gidir Muqdisho iskama laha. Muqdisho waa magaalo Abgaal, waa caasimadii Soomaaliya. Kama tanaasulin inay caasimadii Soomaaliya tahay. Xamar uu leeyahay qofka guri kule, qof kastana uu yeelanayo, yacni kama tanaasulin. Waa laogyahay taas oo dadkay u dhaxaysaa. Dadka shaashida ah ama Banaadiriga ah, dadkan gibil cadkaaya Xamar iyo marka loogu yimid ee Ajakis iyo uu ka dhashay ninka Marshaala, Allah u naxariistay labaduba, Ilahay qabriga u nuuriye. Warnimo yahow, hay dhibsanina, hay dhibsanina. Idinka reer Xamar asalaa tihiin. Abgaalka markuu korkiina geelayo looda ku raacayay, idinkuna magaaladii wixii Xamar degay ee guryaha dhagaxaa dhisay idinkaad ahaydeen, idinka ayaad ahaydeen. Idinka markay arkeen inaad magaalo ka dhigteen Xamar ayay Abgaal iyo Soomaalida kalena idinla soo degtay, caasimadii Soomaaliyana laga dhigay. Talyaanina uu kabada dhigto, uu yidhi meeshan waa caasimadii Soomaaliya, Soomaalina isku afgaratay. Marka magaalada Muqdisho laydinkama laha. Ee waxaan ka waday dadka reer koraadka ah ee qori ku noolka ee yacni qaaqda iyo qaylada iyo xabadda ku nool ayaan kala saarahayay. Ee dadkiina Soomaali ugu wanaagsan, farsamo yaqaanada ah ee xalaal xalaal xalaasha qut, wallahi xalaal bay qutaan. Waayo gabadha maanta Banaadiriga ama shaashida ah xabad bajiya iyo mashmash ay samaysay ayay suuqa geysaa oo la fadhiisataa. Ma ii sheegi kartaa gabadha Daaroodka mashmash samaysa?
Ama kalluun waxa weeye intay jarjarto oo cadad yaryar ka dhigto oo udgiso gadgadaysa, ma ii sheegi kartaa? Ma jirto. Jijimahay sameeyaan, rootigay sameeyaan, keegay, war wax kastoo farsama ayagaa sameeya dee. Ma fahanta? Dad xalaalay meeladaatin, laakiin dadkan kale canshuur iyo wasiir la shaxaadi iyo qori lala ordo iyo boos iyo yani lagu habsado giddi. Dadka Banaadiriga iyo Gibil Cadka, Gibil Cad baan anagu isku dhaanaa. Giddi waa dad cascasdee. Dadka Gibil Cadka ah, aduu ama Shaashi ama Baajuun ama Banaadiri waxaad u kala qaad, u kala qaad, Gibil Cad baa la isku dhahaaye. Dadkaa yacni qof kasta oo Xamar degan ama Marka degan oo maanta nool wuxuu ku nool yahay guriga awowgiisii lixaad u dhisay buu ku nool yahay. Waagii Siciid Barqash uu Boosaasi iyo ka telinayey Mambaasi inta Xamar u dhaxaysa uu ka telinayey, awowgoodii lixaad guriga uu ku dhashay bay ku jiraan. Hadda waxaa laga yaaba, Allah u naxariistay, Ajax ciyaalkiis inay ku jiraan awowgii sideedaad ee Ajax abtirkiisu maraayo guri uu ka dhintay inay ku jiraan baa laga yaabaa. Waxay wax ku gataan ama ganacsi ku sameeyaan waa wax awowyadood iyo adeeradood iyo awowyadoodii hore u dhintan oo isa soo gaargaadhay, wax la ururiyey, wax la dhiteeyey. Dhitayaa yaqaano, subaga lo-da la dhahaa. Doogaadii dhanna waa la dhiteeyaa. Ee jiilaalkii markii la gaarana wuxuu noqdaa yacni qumbe haan dhan buu noqdaa. Haan wax laga wadaa yacni 20 luu noqonaya. Waa wax la ururiyey yani oo la ururiya 4 months, 3 months, doogaada ah ee xilliga roobka la ururiya. Marka dadkaasi xataa waxay ganacsiga ku samaysanayaan wax ay dhiteeyeen wey. Wax dekeda Xamar laga dhacay ama si kale kusoo galay ama dhulkii yacni dowladda lagu habsaday ma aha. Si fudud wax kuma helaan, si fudud. Waa caddaanku kale. Caddaanka ma taqaana? Hadda waxaa laga yaaba ra-isul wasaaraha Ingiriiska ama Joe Biden ku jiraa laga yaaba awowgiisi lixaad gurigu ka dhintay inuu dhaxlaa laga yaabo maanta ku nool yahay. That's why caddaanka markay madaxdooda xilal qabtaan yacni wax ma xadaan oo wax ma boobaan. Maxay corruption u sameyn? Guriga awowgiisi lixaad buu ku jiraa oo fillo oo baraag lagu dabaashanay mama baahnaba. Ma fahan? Aabihii awowgii dowladdii system bay kusoo koreen. Marka Banaadiriga, dadkan Gibilcadka waa dad noocaas. Dadkan reer kuraadkaa ee soo yaacay ee Dir iyo Daarood iyo Reexan Weynle, dadka reer kuraadka hadda kadib dhaha, ilan dadkaas dad xoola dhaqatay ahaayeen, dad xoolo dhaqataa ayay ahaayeen. Marka la mid ma tihiin, dad xalaad meeradaa tihiin. Muqdisho idinkaa koodii u horreysay dhagax dhigay oo degay. Ee dadka aan kala saarayo waa ninkan Dhuusamareeb ka imaaday iyo ninkan la Afgooyey lo-daydu daaqaysay iyo ceelasha biyahay lo-daydu geelaygu daaqayeen oo Xamar anaan caanaha keeni jiray ayaan u kala garsooray. Ee daawadeen muuqaalka shargaraya, asxaabtiin la wadaaga. Wasalaamu calaykum.